Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta quruxda badan, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iisoo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaan ka codsanaa bilis inaa share garaysaan. Sheerta waa yaraysaan waayadan, ina share garaysaan oo like garaysaan. Isku day markii Ilaahay kaa badbaadiyo waxaa la dhahaa alxamdulilah. Waxyaalo badan oo waxaa jira la isku dayay oo aan ka badbaaday oo dhinaca ilmahayga ah. Waxyaalo badan oo hadda igu soo foodle oo igu soo socda oo la ii talagalay oo jiro wax la ii qasaayo. Maxaa la ii qasooyaa? Waxaa la ii qasooyaa, waxaa la isleeyahay 7 bil markii ay gaarto, uurku marka uu 7 bil gaaro ama 6 bil gaaro, stress aa furtaan oo aad tiraahdaan haye wada shaqayntii noo bilow. Isku dayga hadda la igu sameeyey maxay tahay? Dembi maan galay? Maya, wax dembi ma gelin. Anigu marka dabinka bood baanahay mise dabinka bood may? Anigu dabinka bood baanahay. Waay already bisha toddobaad haddii la gaaro, maanta March waa 25, maxaaba ka dhimanba? 6 maalin baa ka dhiman, Abriil iyo May iyo June. July 7deeda haddii la gaaro waxaa ii buuxsamaysa 6 sano inta ilmahayga labadeyda cunugoo waaweyn maqan yihiin. Ilaahay baa weyn oo waaxide. Labadeyda wiil ee midna hadda 7 jirka yahay, midna hadda 5 jirka yahay. Midkan 7da sano jiro weli bilooyina u dhiman, Oktoobar uu 8 sano noqonaya. Midkan hadda 6da sano jirana waxaa u dhiman 3 bilood. Maarsa hadda lagu jiraa, Abriil iyo May, Juun dhammaadkeeda uu noqona, Juun dhowr iyo labaatankeeda wuxuu noqonayaa 6 sano noqonaya, 5ta sano xiraaya. Okay, marka maxaan wataa? Marka jaamacad ma ka soo baxay mise kama soo bixin? Yes, jaamacadaan ka soo baxay. See jaamacadda uga soo baxay? Jaamacadda buug iyo qalin miyaan qaatay oo ma waxaan fadhiistay galaas? Maya. Jaamacadda waayo aragaan ka soo baxa. Markii la wareystay madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, ilaa naxariis iyo janno ha siiye waarte eh, wuxuu yiri jaamacadda kasoo baxay, jaamacadda waayo aragnimadan kasoo baxay. Anigu saaka waxaan kasoo baxay jaamacadda waayo aragnimada. Dadaa waxay ku dhahayaan dadkan la shaqeeya. Okay, waa la soo shaqeeyey. Jacayl badan ilmahaaga tus. Okay, ilmahayga waaba jeclaaba. Jacaylka ilmahayga aan jecla Ilaahay baaba qalbigayga ku abuuray, oo hooyo aan ubadkeeda jeclayn ma jirto. Aad baan u jeclaa, weliba wiilashayda aad baan u jeclaa, caruurtayda oo dhan shantaba aad baan u jeclaa. Mid aan mid ka jeclay saaka subaxa adduun ma jiro. Waa wada jeclahay dhammaantood. Ilaahay ay xifdiyo. Kuwa Soomaaliya jooga, guryaha jooga, Ilaahay ku xifdiyo oo weliba gurigeygu ka mid yahay. Kuwa inta ila joogana guryaha ay joogaan ee gaalada, Ilaahay ha iigu xifdiyo. Aniga boog bay igu noqotay, aniga xanuun bay igu noqotay, aniga dhibaatay igu noqotay, aniga caafimaadkayga sonkor baa igu dhacday ilmahayga markii la qaatay. Aniga ilmahayga markii la qaatay cagaarshow waa sonkorta iigu darsamay. Dawadii cagaarshowga iyo dawadii sonkorta markii la isiiyey beerkaygii baa burburay oo beer la-aan baa halkaas ka qaaday. Dowladdu ma ii garaabtay? Maya. Dowladdu inaa intaas isbitaal ku jiro ma ogaayeen? Yes, waa ogaayeen. Dhibaato badan ma soo maray? Haa, waa soo maray. Naxdin ma soo maray? Hah, naxdin baan soo maray. Wax ka naxdin badan oo ka xanuun badan ma jiro cunug aad 11 maalin gurigaaga ku haysatay oo naaska aad siinaysay oo adigu 9 bilood caloosha kusoo qaaday iyo sugoodii isbitaal kusoo dhashay, lagugu qalay, lagugu jeexay, xanuun iyo dhibaato badan aad la soo martay, haddana hoostaada si fudud in looga qaato aad bay u adagtahay. 11 maalmood cunug jiro. Okay, cunug aad sanad iyo 9 bilood dhib la soo martay, dheef la soo martay, hurdo la-aan la soo martay, walac la soo martay, xaamil la soo martay, asagii soo korisay 10 bilood, waxaan gaarsiiyey 1 sano iyo 9 bilood. 1 sano iyo 9 bilood cunug aad faraqa saa ugu haysatay, faraqa saa ugu haysatay, halkaas kugu jiro, halkaas buusaa kugu jiro, sidii ukuntibaad saas u xanaanaynaysa. Markuu habeenkii soo booda halkaasaad gelinaysa.
Gambaleel aan Ilaahay ogeyn baa kugu xirnaa cunugaagu markuu isrogo. Hadda waxaa laga yaabaa markaan ama shaqo leeyahay ama ballan leeyahay inaan telefoonka gambaleel ku xirto, gambaleelkaas soo dhaco. Laakiin markaad ilmo yar haysatid, gambaleel Ilaahay isaga kaa xiraa kugu xiran. Hadduu dhaho ama cunuga dhaho, waad soo boodaysaa. Halkaas laabta aad gelinaysay, aad one year naaskaaga siisay, nuujisay, aad keli ku ahayd, aad hooyo tahay, aad salaadii isaga naftaada naftiisa ka hormarinaysay, oo ilaa cunuga quraacdiisa aad diyaarisid aadan adigu waxba cunaynin, oo ilaa cunuga caanihiisa iyo baambariskiisa aad hagaajisid aadan adigu waxba cunaynin, oo ilaa cunuga markaad banaanka u baxaysid oo wadaysid, aad dad soo adeeganaysid iyo dad cunuga banaanka geynaysidbo, aad maxay ahayto asaga ilaa aad u labistid oo caanihiisa diyaarisido, asagii diyaarisido, jaakadii qabowga u xirtido, shaalkii u xirtido, kabihii u xirtido, asagii xirxirtido, asagii ka fikirtido, asagii markii aad xirxirtid sidii dhaladii adoo saa u ilaalinayo, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin, ila waarid baynu nahay dhammaanteen, aad saa u ilaalinayso kintifaaga markaa ku ridid kabacdi adigu aad labisanaysay oo naftaadaba naftiisu ka horreysay. Markii lagaa qaado waa xanuun. Xanuunka Ilaahay intaas ha igu ekeeyo. Sokor waa igu dhacday, beerkayga waa burburay, dhiiggaygu dhiigga xinjiraale ma aha. Subaxaa saakoo la joogo ilaa maalinkii 2008 iyo 2017-kii bilowgeedii sonkorta la iga helay, wallaahi gurigayga midi wax la dhaho shay saa uguma jarin. Sababtoo waxaa la ogaaday, anigu ma hore umaan ogay, Soomaaliyaan ka imid, laakiin dhiiggaygu inuusan xinjiro lahayn oo dhiiggaygu biyo yahay. 29 mishiin baa gurigayga yaalo. Mid baan basasha ku shiidaa, basasha iyadoo sideeda intaan qubka qaadan shiidaa, mid baan yaanyada ku shiidaa, mid baan toontii kabsarta ku shiitaa, mid baan basbaas ku shiitaa. Sababta intaa uma jarjari karin. Haddaan jaro oo meel yar midi iga gaarto cididaas, sonkor baan qabaa, sonkorteeduna waa tan halista ah, type 1 aan haystaa, fartaasi way fashfashaysaa, horaa loo sii goynayaa. Ma doonaya marka anigu inaan caafimaad darro ku noolaado? Waa maya, ma doonayo. Waxaan rabaa inaan caafimaad ku noolaado, ilmahayga caafimaad igu soo noqdaan. Soomaaliya marka idinkuna intaad iisoo ducayn lahaydeen oo garabkayga istaagi lahaydeen, waxyaalo badanaa idinkala kulmo way jirtaa, laakiin inta ma doonaya saaka inaan ku warbixiyo. Waxaasoo dhan waxaa ka sii weynaa 9 bilood markii aan cunug caloosha kusoo qaaday, oon soo wallacay, oon soo rafaaday, oon soo xanuun dhammaystay, oo anoo sonkor qaba cunugaas aan dhalay. Kuwa kale anoo caafimaad qabaan dhalay, labada cunugoo hore anoo caafimaad qabaan dhalay, alxamdulilah. Cunugayga dambe anoo sonkor qabaan dhalay, anoo beerka ka xanuunsan oo isbitaalka weyn jiifay. Bishii lixaadan galay 2018-dii, bishii lixaadan galay, lixaadan jiifay, toddobaadan jiifay, sideedaadan jiifay, sagaalaadaan jiifay, tobnaadaan jiifay, 11aad dhexdeedaan kasoo baxay. Juunaan jiifay, Juulaayaan jiifay, Augustaan jiifay, Septemberaan jiifay, Octoberaan jiifay, November aan kasoo baxay. Okay, markii aan kasoo baxay bilooyinka bacdi, Novemberaan soo baxay. November waan joogay, Decemberna waan joogay, Januaryna waa joogay, Februaryna waa joogay. 4 bilood markaan caafimaadkayga banaanka joogo, aan fiicanayo, terabi ii socdan, dawo qaadanayo, baan anoo xiran Ilaahay wuxuu iigu deeqay wiilka caruurteeda ugu yar, alxamdulilah. Cunugayga yar Marchtan hadda lagu jiro, Marchteedii kale 2019-kii baan uurkiisa yeeshay. December 2019-ka, December 12-keeda aan dhalay, bisha 12aad 12-keeda, December 12-keeda. Isbitaalkii aan ku dhalay anoo miiska saaran, saaladii saaran, oo wallaahi labadayda lugood midina aysan dareen lahayn oo dareen ku jirin subaxaas isagii ah, oo dareen ku jira iska daayo, oo aan kuba dega xataaye, intana tii sonkorta igaga xiran tahay, intana dawadii kale igaga socoto, aan saas u kala aalo, oon Ilaahay ma ahane cid bilo aadan oo waqtigaas asaga aan u baahnay aysan jirin oo i badbaadin karto aysan jirinin. Baa markii saa la iga soo saaray ilmaha, xataa tii loo tirtiro oo loo qubeeyaa la hagaajiyaa, markii saa la iisoo saaray soo xabkii iyo wasaqdii la tii shukumaha saa loogu tirtiray, saa loogu tirtiray, oo feeraha saa loogu gargaraaco, la yidhi xab buu liqay, baa laygala cararay. Cararkii laygala cararo ku maqan yahay. Ilaahay baa soo celin doono insha Allah biidni Illahi alkariim. 29 mishin oo qaarkood dil caadiya yahay, Waa ka badbaaday. 29 mishin oo qaarkood maskaxiyan yahayna waa ka badbaaday. Hadda laftirkeeda mishin weyn oo igu soo socday baa Ilaahay iga badbaadiyey. Ilaahayna wuxuu iga badbaadiyey qalbigayga wanaagsan iyo sadaqadayda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaa iisoo wada ducaysaan. Waa maalin jimco ah. Maalinta jimcada waxaa ku jirta saacatul ijaabo. Haddii Ilaahay kilibkeygan ku soo gaarsiiyo oo walaal aad ila dhamaysatid, waxaan kaa codsanayaa inta qof oo kugu jirto biliis iigu sheergaree, biliis iigu sheergaree. Waa yoomul jimce, waa maalin khayr badan, waa maalin Ilaahay, waa maalinkii ciidda noo ahayd asbuuca. Inagu asbuuc kasta maalin ciid ah ayaa inoo ku jirta. Asbuuc kasta toddobada maalin maalin ciid ah ayaa inoo ku jirta oo aada u weyn, islaamka aada ugu weyn oo yoomul ciid ah waa maanta. Maanta marka iiga faa'iidee si dad badan kilibkan u gaaro oo la iigu soo duceeyo. Oo saddexdayda wiil magacyadoodu waa Cabdixaafid, waa Cabdishakuur iyo waa Cabdiraxmaan. Ducada markaad ducaynaysaan anigana magacayga waa Xafse, iigu daro. Ilaahu xafso saddexdeedii Cabdi, saddexdeedii addoon. Addoonka ugu weyn waa Cabdixaafid, addoonka ku xigaana waa Cabdishakuur, addoonka ku xigana waa Cabdiraxmaan. Ilaahow addoommadaas saqiiradaas xalaasha ah oo wala gabadhaas walaasheena adigu aada ugu ku irsaaqday, Ilaahayow xafid. Kelmadda ugu horeysa aad igu ducaysaa, Ilaahow xifdi ha noqoto. Kelmadda labaad ay igu ducaysana, Ilaahayow Rabbi Raxmaan oo gacanta cadowga intaad ka soo saartid mar kale hooyadoo dib u midee. Maanta alxamdulilah, wixii aan dhib soo maray, wixii aan soo maray xanuun, wixii aan dhibaato soo maray, waan ka caafimaad qabaa. Ilaahay baa caafimaadkii siiyey. Aad iyo aadna waa idin salaamaya, aad iyo aadna waan idin jeclahay dhammaantiin. Peace and love ayaan idin leeyahay. Qofkan shukran dhihinin bilaa aadankana Ilaahay shukran ma dhaho. Marka dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa kommentiyada quruxda badan. Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa dhiirigelinta goonida ah. Walaalayaalow, Shacbaan maalmihii u dambeeya lagu jiraa. Waa jimcihii Shacbaan u dambeeyey maanta, waa jimcihii Shacbaan maanta u dambeeyey. Jimcadii maanta Shacbaan u dambeysay maadaama ay tahay, iiga faa'iideeye, iisoo duceeye, iisoo duceeye, iisoo duceeye, iisoo duceeye. Xoolo idinkama rabo, wax kale idinkama rabo. Awood Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa igu filan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahay baa igu filan, alxamdulilah. Iisoo wada duceeye meel kastoo ay joogtaan. Kilibkani hadduu ku soo gaarana, fadliga jimcada maalintaa jimce iigu soo ducee insha Allah biidnillahi alkariim. Maca asalaama, saas iyo nabadgelyo. Aad baan idin wada jeclaa.